Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horeysa intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa shaxdeenii maalinlaha ahitaan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay inaan halkan idinkugu soo baahiyo. Waan ognahay xalay toole waan khasaarnay, weliba laba kooxoodana khasaarsay, Manchester United iyo ciyaalkii la dhahayo West Ham. Marka dhibaato ma lahan, maantaan kabsiino misena recovery sameyneyna. Maanta waxaa waaye mise lacagaa sameyneyna mise annagaan lacagna sameynaa. Micnaha maanta caawa insha Allah mise guulaan gaarayna mise waana lagu guuleysanaa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta liga cuno iyo inta aan cuno, inta aan cunaa badan, laakiinse mar walbo wixii aan adinka idiin soo baahiyo wallaahi ma sheegi kari meeshay ka qaldamaan, balse mar walbo aan wax soo dhigo insha Allah maanta lagu kala baranayaa. Caawa waxaa waaye afar shaxood, afar shaxood aan idin wadaa. Odds-ka badnaay iyo kooxihii badnaay dhulkan ku cuna, dib dambe xitaa uma soo baahinayo. Odds badan ha ka yaabin, laakiinse odds-ka badan waxaa waaye riskigiisa badan. Macalaha uu bato oddskaaga mise kooxahaaga ay bataan, loss-tigaada badanayo. Taas hore aan usoo sheegay. Maantana waxaan rabaa inaan shaxda halkan idinkugu soo baahiyo. Marka isla socod wanaagsan. Marka hore bet historygeygaan tusayaa. Asxaab badan ayaa naga codsatay shaxaha dhigatid, Mahadow nala soo wadaag. Bet historygeyga waan tusayaa. Shaxda koowaad ee aan maanta dhigtay waxay tahay waa tana. Shaxda koowaad ee aan maanta dhigtay waa tana: Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk. Midii badisa waan la jiraa, ciyaartana laba goolaa ka baxeyso. Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid midii badisa waan la jiraa, ciyaartana laba gool ayaa ka baxeyso. Manchester City iyo Club Brugge midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartana laba goolaa ka baxeyso. Sporting CP iyo Besiktas midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ka baxeyso. Inter Milan iyo Sheriff Tiraspol midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartana laba gool ayaa ka baxeyso. Ajax iyo Borussia Dortmund laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartan laba gool inay ka baxdaan raba. Manchester City, Club Brugge midii badisa, ciyaartana wixii micnaha laba gool inay ka baxda ayaan rabaa. Sidoo kaleeto Sporting CP iyo Besiktas midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartan laba gool inay ka baxdo aan rabaa. Sheriff Tiraspol iyo Inter Milano midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartan laba gool iyo wixii ka badan ka baxeyso. Ajax iyo Borussia Dortmund over 1.5 waa. Waxaan saartay $5 saartay, $16 sugaa. Wax badan ma rabo, lafahayga inaan soo ceshtaan rabaa. Marka haddii adiga taladeyda aa qaadanaysid, lafahan isla soo ceshane, maanta accountkaada lacag kusoo shubo, sida aan u doortin u dooro. Waxaa waaye kooxahan waaye: kow, labo, saddex, afar, shan, shan kooxood waaye. Shantan kooxood $16 ku sugaa. Haddii ay iisoo go'do waa helaya. Marka tanaan code idin kaga sameynaya. Kuwa kaleeto code uma baahno, waa laba laba kooxood waa arki doontaan, codekoodana waa faa'iido ma lahan. Tanaan code idin kaga sameynaya. Marka tan ma fahmi kartaan, team one iyo asxaab badan oo iga socon waa jirtaa, haddana fahansiinayaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka hore kooxda aad dooran rabtid aad kusoo dhufanaysaa. Team one result plus total iyo team two result plus total aa lakala dhahaa. Waa ka soconayna. Anaga hadda waxaan rabnaa, meesha aan rabno waxay tahay double chance waaye, midii badisa ayaan la jirnaa, soo maha? Double chance plus total waatana, double chance plus total waatana, double chance plus total meesha calaamada idinkugu aadiyey waaye. Double chance plus total waaye meesha calaamada aan idinkugu aadiyey waaye. Waa ku dhufanaysaa. Over one haddii aad rabtid waa kaasaa. Under waxaa waaye TU haddaa aragtid under waaye, TO na haddaa aragtid over waaye. Anaga marka total over 1.5 aan rabnaa. Tan koowaad aan ku dhufsanaynaa oo laba gool inay ka baxdo garoonka in lakala badiyo, tan koowaad waaye. Waa ku dhufsanaynaa. Add to the bet slip aan leedahay. Add to the bet slip markaa dhahdid waa ka noqonaysaa. Waxaan tegaynaa Manchester City iyo Club Brugge. Manchester City iyo Club Brugge inoogu soo dhufo. Marka Man City iyo Club Brugge double chance plus total koodan teginaa. Double chance plus total, double chance plus total waa haysanaa. Waxaa waaye double chance plus total over 1.5 waa ku dhufsanaynaa. Add to the bet slip aan leenahay, waa haysanaa taasna. Waxaa u tegaynaa Sporting CP iyo Besiktas. Sporting CP iyo Besiktas u tegaynaa. Sporting CP iyo Besiktas double chance plus total kooda raadi. Double chance plus total kooda raadi, waa haysanaa. Double chance plus total kooda over 1.5 waa haysanaa. Marka waa haysanaa, soo maha? Waa ka gudbaynaa tan, intaa ugu gudbaynaa. Waxaa tegaynaa Inter Milano iyo Sheriff Tiraspol. Inter Milano iyo Sheriff Tiraspol double chance koodan tegaynaa. Markaan tagno Inter Milano iyo Sheriff Tiraspol waa tegaynaa. Double chance plus total over 1.5 waa haysanaa ayadana. Sidoo kaleeto waxaa tegaynaa Ajax iyo Borussia Dortmund. Ajax iyo Borussia Dortmund total waaye over 1.5 kooda waa haysanaa. Total over 1.5 kooda waa kaasa, waa ku dhufsanaynaa, dhacaan siisanaynaa. Marka waa tanaa shaxdii aan halka maanta aniga $5 aan dhigtay. Waa tanaa: Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk in lakala badiyo, ciyaarta laba gool ay ka baxdo. Manchester City, Club Brugge in lakala badiyo, ciyaarta laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Sporting CP, Besiktas ciyaarta in lakala badiyo, laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Sheriff Tiraspol iyo Inter Milan in lakala badiyo, ciyaarta laba gool ay ka baxdo. Ajax oo ayadana ah over 1.5, laba gool iyo ka badan garoonkaas inay ka baxdo. Marka shaxdan koodkeeda waa kaasaa, ka faa'iideysta: 9A7TK, 9A7TK, 9A7TK waaye. Ka faa'iideysta insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynayaa. Shaxda kaleeto aan u gudubno. Shaxda kaleetona ayadana waa kood uma baahno. Marka shax waxaa jirto oo adiga isbuuc soconayso, taasoo usoo noqonaynaa. Tan aan tegaynaa. Marka Manchester City waa badinaysaa waaye, Sporting CP waa badinaysaa. $10 saartay, $15 ay saaran. $10 saartay, faa'iido $5 ay saaran. Wax weyn ma raadinayo, lafahaygaan rabaa bis inaan soo ceshto. Manchester City waa badinaysaa, Sporting CP waa badinaysaa. Manchester City waa badinaysaa, Sporting CP waa badinaysaa. Labadaas waa aqaantiin, lama sheegayo. Ka soco. Waxaa u gudubtaa tan, tanaa u gudubtaa. Liverpool badin iyo bareejan soo dheh. West Brom inay badiso mise bareeja gasho, ciyaartan laba gool iyo ka badan ka baxay. Bournemouth badin iyo bareejo. Sporting CP badin iyo bareejo. Sporting CP waxaa waaye badin inay badiso mise bareeja gasho. Bournemouth inay badiso mise bareeja gasho. West Brom iyo kuwan in la kala badiyo, inay badiso mise bareeja gasho, ciyaartan laba gool ay ka baxdo, iyo Liverpool oo 1x ah. Tanna waa idin siinaya koodkeeda, wax weyn ma ahan. Tanna koodkeeda idin siinayaa, 1x inoo dheh. Liverpool badin iyo bareejo. Sidoo kaleeto West Brom iyo team one result waa tan, team one result West Brom iyo Hull City, team one result waatana tan waaye. Teamka homeka dheelaya badanaa waxaa waaye team one waa lagu soo qoraa. Teamka awayga dheelayana team two waa lagu soo qoraa. Team one iyo team two ay kala yihiin. Marka team one ayaan rabnaa marka inaan doorano. West Brom waa mogtahay, 1x aan rabnaa marka, 1x and total over to waa. Marka 1x and total over waa tanaa, waa tanaa 1x and total over 1.5 ama 1x and total over 1.5 aa kusoo dhufsanaynaa. Dhac, waa haysanaa taas, meesha ugu gudbaynaa. Bournemouth oo badan iyo bareej ah ayadana kusoo dhufsanaynaa. Badan iyo bareej Bournemouth oo ayadana badan iyo bareej kusoo dhufsanaynaa, bis meesha ugu gudbaynaa ayadana. Sidoo kaleeto CP iyo Besiktasna badan iyo bareejadeeda kusoo dhufsanaynaa, ayadana waa haysanaa. Marka koodkeeda ayaan idin siinayaa. Two odds waay tan, two odds waay. Liverpool badan iyo bareejo, West Brom inay badiso mise bareeja gasho, ciyaarta laba gool ay ka baxdo. Bournemouth iyo Preston, Bournemouth inay badiso mise bareeja garto. Sporting CP iyo Besiktas 1x waa inay badiso mise bareeja gasho Sporting CP.
Marka shaxdan waxaa waaye 2.1 odds waaye. Marka haddii 10 aa saaratid, $21 sugay. Koodkeedana waa kaasaa, BLUTK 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 waaye koodkeeda. Mahadsantihiin. Taasna halkaas ugu gudbaynaa. Bet historyga inooga celi. Waxaa tegaynaa shaxda xigta oo ayadana two oddska ah. Inter Milan oo badisa, Real Madrid inay badiso oo ciyaartan laba gool ay ka baxdo. Sidoo kaleeto individual total 1 over 1.5, Man City oo laba gool inoo dhalata, Man City oo laba gool dhalisa, Real Madrid oo badisa ciyaartan laba gool ay ka baxdo, iyo Inter Milan oo badiso. Waxaa waaye ayadana waxaan saarnay $10 saarnay, $21 sugnay dhibic 90 senti. Marka insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaa. Tan wax weyn ma ahan, sidii hore idin kugu sheego, ayadan koodkeeda oo haysataan oo mahadsantihiin. Marka shaxdan aan rabaa marka inaan idin fahansiiyo, kooxo badan waaye, kooxaha isbuuca dhan dheelaya, macalaa Sabtidii Axadiya ku jirto. 55 odds waaye. Real Madrid oo caawa badisa, Liverpool oo badini bareejaan dhahnay, Manchester City oo badin ah, Sporting CP oo badini bareejaan dhahnay, Bournemouth oo badini bareejaan dhahnay, West Brom, Hull City in la kala badiyo, Chelsea oo badin aan dhahnay oo Sabtidii dheeleyso, Arsenal oo badin aan dhahnay, Liverpool oo badini bareejaan dhahnay oo Premier League dheeleyso, Real Madrid oo ayadan dheeleyso La Liga oo badin aan dhahnay, Bayern Munich oo ayadan aan dhahnay badin, Venezia iyo Roma, Roma oo badin aan dhahnay, Napoli, Verona oo la kala badin aan dhahnay, Lazio iyo Salernitana oo ayadana waa la kala badin aan dhahnay, Paris Saint-Germain iyo Bordeaux oo ayadana aan dhahnay waa la kala badinayaa, PSV Eindhoven iyo Sittard oo ayagana waa la kala badin aan dhahnay, Ajax oo badin ah, Napoli oo badin ah iyo Real Sociedad oo ayadana badin ah. Marka waxaa waaye waa ujeedaan shax macquul aan is dhihi karo oo badin kartaa. 55 odds waaye. Ani $5 saartay, saa ujeediin. Waxaan sugayana waxaa waaye 275. Marka insha Allah koodhkeeda wax weyn ma ahan, wax oo haddana adinka aad ka siisiin misena oo idinka hadleysan, micnaha oo la dhihi karo culeysa ka jiro dhankaas ma jirto. Kulli waxaa waaye badin iyo kala badin iyo ka badin iyo bareejo kaliya waay bis. Marka inaad dooratiin ayaan jeclaan lahay insha Allah. Adinkana gul iyo gobonimo aan idin rajeynaa, asxaabteyda. Mar walbo shaxahan halkaan aan soo dhignana micnaheedu maahan maalin walba inay loose noqonayaan, balse nasiibkeena iyo calafkeena ayaa weli naga dhiman. Nasiibkeena calafkeena na sugna, weligaana dulqaad bilaaw. Haddii aadan dulqaad lahayn, mar walba lagaa guuleysanaya. Inaad dulqaadatid isku day insha Allah. Adinkana sidaas waxaan idinku ogahay inaad ka faa'iideysataan saddex shaxood aan sheegay, oo shaxda koowaad ay tahay tan, shaxda labaad ay tahay tan, shaxda saddexaad ay tahay tan, shaxda afraadna ay tahay tan. Saddex shaxood oo aan idin sheegay, afar shaxood aan idin sheegay iyo tan oo adi iidan iska raaci oo aan idin sheegay. Marka shan shaxood waay. Shantan shaxood marka inaad ka faa'iidaysatiin aan jeclaan lahay insha Allah. Adinkana guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Marka aan ka wada faa'iidaysano shaxaan halkaan aan kusoo baahino, adinkana inaad faa'iidaysataan mar walbo aad faa'iidaan nasiibka mar walba naga heliyo. Waa mahadsantihiin insha Allah, guul iyo gobonimo rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay nasoo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si aad saxaabadan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya. Mar walbo aan ka wada faa'iidaysano shaxahan halkaan kusoo baahino. Sidaas iyo nabadgelyo.